Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shahar mubaarak, Ramadaan kariim, kulla caam antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo guud ahaan ummadda Islaamkaba waxaan marka hore uga hambalyeynayaa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeeda ina siiyo, inuu inaga aqbalo. Allahuma taqbal mina saalix alacmaal, nabadna inoogu dhameeyo. Markaan intaa idhaahdo, waxaan kaloo hambalyeynayaa arrinta shalay ay baarlamaanka Soomaaliyeed tallaabadii ay qaadeen oo dalka ay kaga badbaadiyeen halistii lala doonayey. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baa u mahadsan tihiin, guulaysta, halkaa ka sii wada, horena u sii wada. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa go'aamada baarlamaanku uu ku soo celiyey dadweynaha xuquuqdii laga dhacay oo lixda nin ama shanta nin muddada dhowr iyo tobanka sano ah ay gaarka u haysteen, in ummadda Soomaaliyeed oo faraha badan oo 20-ka milyan ku dhow ay gacanteeda ku soo noqoto iyo asxaabta, dadkuna ay doortaan cidda ay doonayaan ee aan loo soo xulin nin ama qof. Tii hore xulashay ahayd, doorasho ma ahayn. Tii hore mid dadban bay ahayd, mid toosa ma ahayn. Tii hore mid qalloocday ahayd, mid khayr ma ahayn. Insha Allaahu sida caalamka kale mana jirto, caalamka meel lagaga dhaqmo weligii ma maqal. Dadka muddo dheer waa jiray, waa soo joogay, weli ma maqal doorasho qalloocda, doorasho qalloocda meel laga qabanayo aan Soomaaliya ahayn. Ilaahay hadduu naga badbaadiyey, taas waa guul. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu dadku inay soo dhoweeyaan kana qayb qaataan insha Allah. Ciddii xisbiya samaysanaysa, ciddii siyaasad ka hanqabta doonaysa inay xisbiyada ku biirto, oo ninka aan samaysanhayn isagu oo madax ka noqon hayn xisbiye. Xisbiga dad badan baa isku dirsadaa xisbi uu noqdo, oo xisbigu uu yimaado mid mabda' ku yimaada, oo dadku ay noqdaan kuwa mabda' ku taageera xisbiga. Muxuu qabanayaa xisbigaani? Muxuu soo kordhinayaa? Muxuu bedelayaa? Muxuu ii qabanayaa? Ay kaga xisaabtamaan. Guushaas waxaa iska leh baarlamaanka, guddoomiyahooda iyo guud ahaan xubnihiisa. Waxaa la wadaaga oo kale madaxtooyada, golaha wasiirada, ciidamada, dhammaan way isugu hambalyeynaa, odayaasha, waxgaradka, inta Soomaalinimada jecel oo wanaagga doonaysa. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inay inoo fusho oo si fiican inoogu dhacdo. 8 bilood baa la dul qaadanayay oo waxaas dadban waxaa la lahaa war nimankii keenay oo isku dhejiyey waxaan dadban. 8-daa bilood baa la sugayay. Waxaa la lahaa war walaalayaal, wixii dadbanaayo shala aad codsateen oo aanu idiin yeelay aynu fulino. Maare waa lagu waayay. Waa kuwa halkaa ku jira oo aniga madaxweynahayga iyo halkaa ay ka mid yihiin iyo Axmed Madoobe iyo nimankaa ilmaadeer tahayn, weliba annagu wax wada qaybsanno, wax wadaagno, ragga halkaa ku jira wey oo Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo sharaftii ka baxay. Waa kuwa dalka iibiyey, dekedihii iibiyey, oo hadda xeebihii iyo dekedihii iyo biijadkii iyo jasiiradihii markay iibiyeen doonaya inay dadka iibiyaan. Dadkana waa qaadan lahaayeen oo malaha waaba iibiyaan haddee yaa Soomaali baa isu warhaysa, intaa waxbaa la gurayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii Soomaalinimada dhib ku haya inuu Ilaahay ka qabto, Soomaalidana quluubteeda isu soo jeediyo, wanaagga iyo sharafta iyo maxay ahayd hanka Soomaaliyeedna uu kor maro. Dowladda tan anigu waxaan ku taageeraa Farmaajo laba shay baan ku taageeraa: Soomaalinimo. War waxa kan Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, anaa dal kale, anaa dalkayga, dalkayaga annagaa xukumayna, isu kaayo keena aynu ka hadalno. Nimanka ajnebiga doonaya oo leh ajnebi baan doonaynaa, niman safiiraayo marti noo ah annaga oo dowladahooda wakiilla uga ah halkan, Ma safiir baa wax ka noqon kara dowlad dhan oo la joogo isagu uu ka yahay? Dalkaba wuxuu lagaga saari karaa saacado yaro, 72 saac baa safaaradana lagu eryi karaa haddii loo baahdo. Ninka magan galay madaxweyne maaha. Hadda labadaa nin madaxweyneyaal maaha, waa niman safaarad magan galay, magangeliyay ku jiraan. Reer Puntland iyo reer Jubbaland waxaan leenahay doorta madaxweyneyaal oo si dhaqsaa u doorta madaxweyneyaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladnimadu ha lagu wada shaqeeyo, dowladnimo ayna deeqda, horaha loo socdo, qabyaaladda iyo magaciisigana ha layska daayo. Ciidamada waxaan ugu hambalyeynayaa 60 guurada kasoo wareegtay sanad, 60 guuradooda ayaan ugu hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta, horena u socda baan leeyahay. Aad baa u salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Ramadaan kariim, kullu caam antum bikhayr.